Ramadaan mubaarak, khiyaarta hawada nagala socotaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Qodobada barnaamijka aa ku daawan doontaan, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, waxaa ka mid ah ergeyga gaarka ee u qaabilsan madaxweynaha dalka Maraykanka maxaabiista dhalashada Maraykanka haysta ee markaa ururka Xamaas ay soo qafaasheen 7dii bishii Oktoobar sanadkii 2023-ka ayaa bixiyey dhowr waraysi oo isku xiga oo dhaliyey dhulgariir siyaasadeed, kadib marka uu sheegay Xamaas in ay wada xaajoodkii ay la galeen ay ahaayeen kuwo wax ku ool ah loona baahnaa, Maraykankuna uusan ahayn agency Israa'iil u shaqeeya, danaha Maraykanka uu leeyahayna laga hormarinayo cid walbaba. Haddaba xubinta koowaad ee barnaamijka ayaanu ku eegaynaa waraysigan dhaliya dhulgariirka siyaasadeed iyo arrintu meesha ay marayso. Xamaas oo markii u horreysay la weydiiyey waxay ayagu doonayaan taariikhda. Waa isla ergeyga gaarka Aadam ayaa sidoo kale kala duldhacay ammaan dalka Khadar oo uu sheegay in ay door shariifa ka qaateen, kaasoo Israa'iil ay aad uga xumaatay maadaama si dadban la isku hayo oo dagaal qabo uu ka dhexeeyo. Wararka kaloo barnaamijkaan idinku haynana, daawadayaal, waxaa ka mid ah xukuumadda Israa'iil ayaa haatan qoraal ay soo saartay waxaa lagu sheegay in markaas in ka badan 100,000 oo fayl oo ay leeyihiin dadka Israa'iiliyiinta hackers-ka Iiraaniyiintu inay jabsadeen, haatanna gacanta ay ku hayaan, isla mar ahaantaasna macluumaadkaas uu yahay baylah haatan aan idinla hadlayno. Qodobadan waxaa soo xuraabiya adala socdaa Alistaan Maxamed Cawaalo oo ka mid ah odayaasha khiyaarta waaweyn ee sida tooska falanqaynta Brit Somali TV uga qayb qaata. Waktigiisa ooga mahad celinaya. Maxamed, soo dhawo, waa 10-ka bisha saddexaad.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Ramadaan kariim, Cabdixaafid, adiga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee Brit Somali TV nagu xidhan waan kusoo dhaweynayaa.
Aad baad ula socotaa qodobadan iyo weliba arrimaha siyaasadda ee dalka Maraykanka. Marka hore, maxaa kaaga baxay hadalladan waaweyn ee laga hayo, Aadam?
Horta hadalka waraysiga uu laga waraystay CNN-ta, weliba tii oo laga sii waraystana adeecad Israel ku taalo oo Channel 13 la yidhaha amba channelka 13aad, iyo weliba The Time of Israel oo soo qaadatay, waxay ku dhalaysa horta argagax iyo gilgilo siyaasadeed ay aad uga xanaaqeen dowladda Netanyahu. Maxaase iiga baxay? Anigu mar walba waxaan odhan karaa nimanka maarata siduu Ilaahay noo sheegayba subxaana wa tacaala, mar walba anu arrimahooga kuma degdego, mar kastaba waan ka fiirsadaa. Maxaa yeelay nin Yahuudiya oo Maraykana oo Maraykan baa ka socdaale, horeyna waa u dhacday sidan oo kale. Mar walba waxaa la arkaa un inay ay danaha maaragtay iyagu ay Israa'iil wadaan.
Waayahay Maxamed, annagu daahirka un baanu xugminaynaa. Ninkaanu xil buu Maraykanku hayaa. Waxa uu yidhi, si aynu dadka daawadayaasheenna u fahmaan, Khaliil Alxaya ayuu la kulmay oo ah ergeyga ugu sarreeya haatan ururka Xamaas markay noqoto siyaasadda arrimaha dibadda. Waxa uu yidhi: "Su-aashii koowaad ee aan weydiiyey Xamaas markii aan la kulmay waxay ahayd, maxaad doonaysaan idinku?" Inta badan waxaynu aragnaa Falastiiniyiinta waxa lasoo karkariyey, meel kale lagu soo diyaariyey ayaa loo keenaa. Halkan waxaa la weydiiyey waxay iyagu doonayaan ama Yuhuud.
Waa runtaada, iga raro Cabdixaafid, waa runtaada. Horta hore uma dhicin taariikhaan in la weydiiyo oo la yidhaahdo Xamaas maxaa doonaysiin oon inigu rabtaan. Laakiin waa istaraatiijiyad fiican baan odhan karaa oo u wanaagsan iyaga, isagoo xitaa nin diblomaasiya weeye oo baayac mushar ahaan jiray. Waxay taasi ay hubka ka dhigaysaa, waxaan ka wadaa hubka siyaasadeed marka miiska la wada fadhiisto Xamaas oo uma arkayaan isaga inuu maaragtay wax laga yaaba ay u arkaan inuu nin kuwii hore uu ka gedisan yahay. Laakiin haddana waxay Xamaas aan hubaa niman bisil weeye oo nimankan u bislaaday, horeyna usoo arkeen. Waxaan odhan karaan waxay odhanayaan dhammaan kartaa xagga galbeedka, annagu waxaan idhahnaa dhammaan kartaa. Marka lagu yidhaha caanaa lagu keenayaa oo waa lagu martigelinayaa, ilaa aan caanaha dhadhamiyo ma aaminay ka dhiganta.
Waayahay, waa arki doonaa war jiraaba cakaaro imaan, waa ku fahmay meesha ka hadlaysid.
Haddaynu eegno qodobada kale, wuxuu si adag u difaacay la kulanka Xamaas oo uu sheegay in ay ahayd mid miro dhal ah, helpful ahayd, oo markaas loo baahnaa, oo qadiyadan xabad joojinta iyo howlgalkan ay wadaan iyo siyaasadda Maraykanka gadaal ka wado u gogol xaaraysa. Arrintaasu ma waysan arrin la soo dhaweeyo?
Waa in la soo dhaweeyo, laakiin eeg, idaacadda CNN baa su-aashaa weydiinaysa oo lagu xanto waa liberal, laakiin dowladdii Biden ba way la kulmi jireen, laakiin iyagu way qarin jireen. Hoosaan buu la kulmi. Waxaa loo furayba xafiiska idile ku yaala Qatar ay Xamaas ay ku leedahay. Hadday reer galbeedku raalli ka ahayn, siiba Maraykanku, xafiiskaba ma jireen. Waxaana taa caddeeyey, Cabdixaafid, saad ogtahayba, ra-iisul wasaaraha Qatar markuu waraysigii Tucker Carlson weydiiyu ka yidhi nimankaa idile laanu dhaqaano amba la geliyey inay argagixisan yihiin, maxaa keenay buu yidhi inaa maanad u arkayn inay nagu dhaleen? Annaga Maraykankaba noo ogolaaday buu yidhi oo nagu dhiirigeliyey inaan xafiiska u furno. Marka kolka horeba hoosaanba iyadu ula kulmi jireen si hadhow toole wixii marka lagu diido amba ay Xamaas wixii ay u cuntami weydo inay beeneeyaan. Marka nimankani waa niman aad u khayaano badan, in la iska ilaaliyo ah wax. Laakiin waan soo dhaweynayaa hadalka Adam Boehler. Iminka laba ergeyna wey, ergeyga maaragtay Bariga Dhexe oo dhan, kani waa waxaa loo qoondeeyo Xamaas. Xamaasna maanta maxaa loo ixtiraamaya ama maxaa maanta saameynta intaa loo siinaya? Waa quwad ahaan baa laga badin waayey, diblomaasiyad baa laga badin kari waayey, maxaabiis badanna way hayaan.
Waayahay, qodobka kaloo aan jeclahay dul istaago oo hadalkiisa ku jiray waxa ay ahayd inuu yidhi: "Annagu agency Israa'iila ma nihin, danaha Maraykanka ayaanu hormarinaynaa." Maxaa lagu macnayay arrintaa?
Horta dadka aan idhaahdo Maraykanka commenterada markaad aragtid waa u riyaaqeen. Waa kii ku celcelinayeyna wariyihii maaragtay CNN ta weydiinaya. Laakiin mid hadday dhigta, Cabdixaafidow, waa gool siyaasadeed ay xukuumaddu Donald Trump ay dhalisay. Maxaa yeelay shacabka Maraykanka ayaa iminka u tusayaan in iyagu u shaqaynin Israa'iil. Laakiin haddayna Israa'iil u shaqaynin, haddana dowlad markaad doonaysa inaad fahanto ficilka laga raacaa. Waxay soo saareen iminka xukuumadda Donald Trump inay ka gooyeen jaamacadihii Maraykanka ee dhalinyartu ay ka bannaan bixi jireen, ee weliba Columbia University 400 milyan oo la siinaya sanadkii oo lagu maalgelinayo dhalinyarta maaragtay ardayda kuwa xitaa kuwa maaragtay ajaanibka ee student visaga haysta, visaha waxbarashada u jooga, kuwa kale Maraykankana waaba eryeynaa bay kuleeyihin. Marka munaafaqada arag. Laakiin anu waxaan u arkaya waxa wax siyaasad, hadal siyaasadeed weyn oo dadka aanan fahansanayn amba taariikhda waxa meesha ka socdaan ogeyn waxay ugu qaadanayaan si run ay ugu qaadanayaan arrinka.
Waayahay, waxa kale oo hadalkiisa ku jirtay oo iyada laftigeedu soo jiidasho lahayd oo dad fara badan isweydiinayaan inuu yidhi Xamaas waa dad annakoo kale oo caadiya oo aan madaxa geesa ku lahayn, shaydaanka dabcan madaxa geesa ku leh. Markaad arrintaas eegtid, dowlad Maraykana waayahan erayadaa lagama maqlinin: "Annagu agency Israa'iil ma nihin, danaheena ayaanu hirgelinaynaa, Xamaas waa la fadhiisanaynaa." Hadalkoodii miro dhal ayuu noqday oo wax loo baahnaa in la wada hadla ayay ahayd, oo qof waxaad fahmi kartaa markaad ishor fadhiisataan iyo ma ahan shaydaan geesale, waa la fadhiisanaynaa. Dariiqii Biden mid ka duwan inuu Trump qaaday ayaa muuqata. Su-aashii tooska ahayna CNN weydiisana waxay ahayd: "Yaa amarka ku siiyey inaad la fadhiisatid?" Donald Trump ayaa yidhi Xamaas halala fadhiistuu yidhi. Bal arrimahaas qabadsi.
Dabcan horta arrinkaasi waxay ku tahay dhabarjab Netanyahu iyo nimanka Zionistiga ee weliba xag jirka ee dowladda Israa'iil, waayo iyagu waxay ku canamaali jireen mar walba inay samicadda ka dilaan Xamaas, ay yidhaahdeen waa argagixiso. Xitaa wariyaasha, xitaa dadka la waraysto maaragtay, annagoo xerada saxaafadda, xitaa waxaa dhici jirtay inay ka cabsadaan ereyga Xamaas soo hadal qaadaan. Maxaa yeelay hadhow toolaa lagaa daba ima boreeri, waayo niman baa samaystay, nimankaa meel dhigtay oo yidhi mar walba waa inaan ka dhignaa shawaadiin. Tii buu iminka jibinaya. Laakiin maxaa ku kalifay, Cabdixaafido, muddada dheer Arrimahana u dabageli jiray. Waxa aniga iiga soo baxay, u fiirso, dad inta Maraykanka ah ee badan intooda badiya ee Yuhuudda yaa arrimaha loo diraa. Kuwa wax laynaya waa Yuhuud, kuwa la galaya maaragtay wadahadalku waa Yuhuud.
Maxamedow, waxaa daruuri inaan isku wada qabano la oran waxa wax layna
Isma qabanayn Zionist. Yes, waan ku fahmay, adoo iga raalayo, raalaha inaan kaa goyo ma jeclin, laakiin I appreciate inaad maaragtay weriyo waxaad tahay maaragtay professional inaad maaragtay xitaa
Goolhaye, goolhaye.
Golhaye, maasha Allah. Marka ujeedadaydu maaha inaan Yuhuud oo dhan isku daro, laakiin waxaan fahansanahay siyaasadda Zionismka maaragtay ilaa intaa oo dhan may soo jiidateen. Waxaase xasuusin mudan sawirka xaggaa ka muuqda waa Yaasir Carafaad iyo ra'iisul wasaarihii hore Yitzhak Shamir, Yitzhak Rabin, oo Bill Clinton uu heshiisiyey. Ninka odaygaasi ra'iisul wasaarihii shanaad buu ka ahaa markii ugu horreysay 74-kii ilaa 77-kii ra'iisul wasaare noqday. Markii dambe 92-kii dib ugu soo noqday. Waxaa la dilay 1995-kii bay dileen kooxda xag jirka ee Netanyahu. Maxay ku dileen? Isagu wuxuu doonayay isbeddel oo waktigaa Falastiiniyanka laakiin dan u ahayn, oo dan u ahayd laakiin leftiga amba bidixdan idhaahdo Zionistiga. Zionistiga qudhiisaa kala gedisan, oo kuwa waxaa jira xag jira iyo kuwa leftistiga, uu Rabin ka mid yahay, Mubarak ka mid yahay, Barak aan idhaahdo. Marka odaygani waxaad moodaa raggan iminka waxay wadaan siyaasaddii odaygaasi uu rabay doonaya inay two state solutionka, dowlad yar oo liciifa oo maaragtay Falastiiniyana, oo sida iminka tani ka jirto oo kale West Bank, oo odayga Cabaas oo kale, oo hubka laga dhigo laga dhigto Falastiiniyankana shaqaale oo, laakiin nimankana dan uma arkaan Netanyahu. Sidaa daraaddeed baan anuu is odhan karaa way dhabarjibin bay ku samayn doonaan, way farashilin doonaan. Laakiin Donald Trump isagu wuxuu doonaya, Cabdixaafid, intaan dhameeyo, wuxuu rabaa isagu Donald inuu magac ku helo, uu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee Xamaas ka soo qaaday 60-ka. Laakiin Xamaasna kama yeelayaan ilaa waxa iyagu rabaan ay helaan, waa nabadgelyo taama, xabajoojin joogto ah, iyo maaragtay iyagana dadkoogii o dhan loo soo daayay. Hadday taasi ay samayn karaan Donald Trump iyo ay ku qasbi karaan Netanyahu, waa good. Haddii kalese Netanyahu dhowaan uu ku ceeboobi doonaa, Donald Trump uu ku ceeboobi doonaa, because nimankan way dhabarjebin doonaa.
Waaya, aad amadsantay Maxamed. Daawadayaal, waxaa xusin doona waxaa noo soo socda in ka badan 100,000 oo fayl oo Israa'iiliyiintu ay leeyihiin oo hacking lagu sameeyey laamaha ammaanka, gaar ahaan markay noqoto police stationada iyo weliba wasaaradda gaashaandhigga iyo kambaniyo private ah ayaa laga xogtan laga xaday, laga jabsaday ayaa noo soo socota. Balse Maxamedow, intaa ka hor Adam Boehler waxa uu sameeyey ammaan waalan ayuu wuxuu kala duldhacay dowladda Qatar oo shalayta lahayd nuclearka Israa'iil waa in la hoosgeeyaa hay-adda Qaramada Midoobay atomic bombka u xil saaran. Waxaynu ogeen Qatar sumcadeeda inay wiiqaan, inay dhaqaalo fara badan ku bixiyeen, sida warbaahinta Israa'iil ay sheegtay. Waxaynu ogeen Netanyahu laftigiisa cod sinoo laga duubay inuu yidhi kuma kalsooni dowladda dalka Qatar, oo gundhigu ahayd bishii November ee sanadkii 2023-ka dadkii hore la soo daayey in markaas ay gacanta ku dhigtay Israa'iil markay xoog iyo xeelad kusoo daysan weyday. Ammaan waalan ayuu kala duldhacay. Maxay arrintaan daaranta?
Horta waxay daaran tahay waxuu ogaaday faa'iidada weyn u sameeyeen iyagaa sababta leh wada fadhaysiga inuu la fadhaysto, iyagaa sababta leh wada hadalka kalsoonida ay u muujisay Qatarna Xamaas. Xamaas Qatar ay ku kalsoon yihiin, inkastay dowladdu Maraykanku haddeer saa soo sheegnay dowladihii ka horreeyey iyagu ku dhiirigeliyeen inay xafiiska u furaan, inay weliba maalgeliyaan oo dhaqaalo fiican bay siiyaan. Dabcan inuu ammaan kala dhaco, laakiin waxay si fiican isku difaacay oon anugu u riyaaqay ra'iisul wasaaraha Qatar markii uu wareysanayay Tucker Carlson, uu caddeeyey, wuxuu yidhi annaga horta inana weeraro mar walba waa wax caado noqotay buuri, oo naga dhigaba dalka yargeera intaa leeg oo la yidhaaho super power nanaga dhigo, meel kastaba iyagaa ku jira la yidhaha.
Waxay inagu dowladaha weliba siba Maraykanku ay raalli ka ahayn ma samayno. Annaguna ujeedadeedu ilbaab baan furnaa. Wadahadalku iminka maanta maba dhaceen buu yidhi haddii Xamaas aan xafiiska aanu samayn, haddii Xamaas aan lalahayn cilaaqaadka soo dhoweynta, haddaanan samayn godol godol inaan godosha aan dhigayno wadahadalka socda xafiiskaabaa keenuu yidhi. Haddana annaga inaan ugu dhaliilo oo la yidhaa Xamaas may wataan waa gardaro. Markaa si fiican buu isku difaacay, maasha Allah. Laakiinse anigu waxaan u arkayaa inuu ammaano uu ergeygani Aadam uu si fiican u ammaano, waa u qalmaan iyagu arrinkan, iyagaa ilbaab iyagaa ilaa intaay oo dhanba iminka wadahadalkaa wada. Haddii kale xaggee lagu wada hadli lahaa? Waa in la helaa meel wadahadal lagu hela, channel waa inuu jiraa lagu wada hadlo.
Aad iyo aad daawadayaal, waxaa xusid mudan maanta oo taariikhdu bisha 10-ka bisha saddexaad 2025-ka ay tahay ayuu ka furmayaa kulankii wejiga labaad ee xabad joojinta ee u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas magaalada Dooxa. Maalinta berita ee Salaasadana waxaa imaanaya ergeyga gaarka Donald Trump u qaabilsan oo lagu wado inuu halkaa wada xaajoodka kasoo qeyb galo, Steve Witkoff. Wixii kasoo baxay ilgaar ayaan ku helaynaa. Maxamed, 100,000 oo file ayaa Israa'iil laga hagareeyey. Iiraan ayaa lagu eedeynaya ama Iiraaniyiinta lagu eedeynaya aan idhaahdo. Maxaynu kala soconnaa? Dhowr jeero horaan kasoo warranay sidaan oo kale xog loo jabsaday. Israa'iil meesha ugu ammaanka badan, ugu tiknolojiyadda badan weeye. Ma la isku halayn karaa waa is leedahay markaad eegtid 100,000 oo file oo lala ayahay cirib iyo jaan meelay dhigeen?
Horta weli Iiraan kamay jawaabin, waa sida iyagu ay sheegayaan saxaafadaha Israa'iil, Israa'iiliyiintu ay sheegayaan, oo weliba ay kasoo xigteen booliiska iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo weliba Shin Bet, waa sirdoonka arrimaha gudaha. 100,000 oo file oo ah bay yidhaahdeen dadka degan maaragtay Yuhuudda ee dhulkii Falastiiniyanka laga qaatay la dejiyey, waa hubka ay haystaan, cidda alla cidda hubka haysata, magacdooda, ciwaankooga, meesha ay degan yihiin. Ujeeddada uga dan leeyihiinna waxay uga cabsi qabaan inaa Xamaas loo gudbiyo oo hadhow toole Xamaas ay ka foojignaato, ay Falastiiniyankana ka war ay warsiiyaan. Laakiin arrinkana sida kale haddaad u eegtid wax cusub maaha, Cabdixaafidow, waa arrin la wada og yahay oo shacabka Israa'iilka xoogga ku dejiyeen dhulka ay ka qaateen way tababaraan, xitaa rasaasay xagga ku wala wataan, qoryo waaweyn baa u yaala, ciidano uu ku hareersan yahay. Laakiinse wax iyagu ka walwal qabaan unoo fashil ku noqday inay ogaado, in la ogaado may rabin in maaragtay shaksi walba meeshuu degan yahay, magaciisa, wuxuu qabto. Waxay leeyihiin nabadgelyadooda halis u tahay. Laakiin Iiraan inaanka weli kamaada ta kalena muhiimadeeda lana waktiga maanta Israel hadday doonto technologiga khatar ha ahaato, laakiin Iiraanba waa khatar haddii la eego, xitaa Xamaas baa khatara, waayo maanta technologiga cid gaar u lama leh. Maanta waa waxyaalaha xitaa fashiliyey dowladahan iminka waaweyn ee waagii hore ee wadanada qasi jiray. Maanta waa lala haystaa technologiga, alxamdulilah. Dad badan baa maanta cilmigaa leh. Way dhici kartaa inay Iiraanna qaadato, laakiin weli Iiraan may qirin, mana sheegin, mana qiratana Iiraan hadday, waana ku fahmi karaa.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay Adeega, hufanaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaalada Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.